Alciraabu icraabku luqatan luq ahaan alidhaaru muujin baa layidhaha iyo walibaanatu caddayn iyo wataxsiinu wanaajin. Taquulu waxaad dhahaysaa carabtul kelimata kelimada ayaan icraabay, ay adharta waan muujiyey oo wa waan caddeeyey oo waxasanta waan wanaajiyey. Wasilaaxan istilaax ahaan waxa weeye taqyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhiradooda xaaladahooda doorinta la doorinayo weeyaan. Liikhtilaafi alcawaamili shaqaaliyaalka iskhilkhilaafka dartoodna loo doorinayo, shaqaaliyaalkii addaakhilati gelaya calayhaa cala alkelimi kelimooyinka dushooda, lafdan lafdi ahaan loo bedelo kelimada aakhirkeeda, aw taqdiira ama qadar ahaan loo bedelo. Wuxuu ku leeyahay icraabka luqatan waa muujin, oo alicraab iyo alidhaar waa isku macno. Ibaana iyo icraab iyo taxsiin iyo icraab waxa dhan waa isku macno. Islaaxa isaga waxa weeyaan waa doorinta la doorinayo taqyiiru axwaali awaakhiri kelimi, kelimooyinka aakhiradooda xaaladahooda. Marka kelimooyinka aakhiradooda xaaladahooda maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kelimada aakhirkeeda waxa doorsoomaya kelimada aakhirkeeda meehee, kelimada aakhirkeeda xaalkeeda maa doorsoomaya, shaqalkiisa raan baa isbedelaya, xaaladda ay ku jirtay ma garanaysaa, nasba ahayd baa isbedelaysaa, rafci isku bedelaysaa, ama rafci ahayd rafci isku bedelaysaa, nasb isku bedelaysaa, xaalad kale isku bedelaysaa, khafd isku bedelaysaa, hadduu ficil yahay jazm isku bedelaya, intuu nasb iska bedelo ama jazm ama rafci iska bedelo, xaaladda isbedelaysa, xaaladiisa ma isbedelaysa mooyaane wax kelimo aakhir isbedelay ma jiro. Waayo kelima haddii daal ugu dambaysa, daalka ma sida ugu dambeeyana. Zayd hadda haddii uu rafcisan yahay daal baa ugu dambeeya. Haddii aad tirahdo aakhirka isbedelaya, aakhir waxay noqonaysaa in daalka isbedelay, daal isma bedelayo, wax isbedelaya aakhirka xaaladiisa waa xaalatu rubuc ahaa wuu ka guuray, xaalatu rafc, xaalatu nasb uu guuray, xaalatu nasb uu ka guuray, xaalatu khafd uu guuraya. Oo shaqalka ma markaa noqonaya icraabkii magaranaysa isbedelaya. Haddii magaranaysaa icraabku uu lafdi noqdo waaba shaqalka naftirkiisaba, shaqalkan naftirkiisa weeyaan. Iyo maxaa la dhihi jiray, haddii uu markaa shaqal ahayn oo marka uu wixii naa'ib ka noqonayo uu yahayna, waxaa naa'ib ka noqonaya naftirkiisa ayaa maarata icraab ka noqonaya. Haddii kaletana uu macnawi yahayna, waxan ba calaam, waxan calaama buu noqonaya, calaamada marka yaa kolba nooc noqonaysa. Calaamatu icraab ayaa nooc noqonaysa, kol xaraka noqonaysa, kol wixii xarakada naa'ibka ay noqonaysaa. Marka waana kaan qaadanay oo midka icraabku qolana waa lafdi bay leedahay, qolana waa macnawi leedahay. Qolada macnawiga ah weeye qolada ma garanaysaa hadda inta badan culimadu magac ay ku socdaan, maxaa la dhihi jiray, dariiqada ku socdaan, oo marka la icraabayo waa calaamatu rafcihi iyo waa calaamatu nasbihi iyo waa calaamatu jarihi ama khafdihi iyo waa calaamatu ma garanaysaa jazmihi, waxaas la dhahaa. Haddii icraabku lafdi yahay la dhihi maayo waa calaamatu hiblaayo, lama dhahayo. Jaa Zayd hadda icraabta jaa ficil maadi mabni cala laa maxalla icraab, Zaydun faacilun marfuuc, marfuuc dhihi mayso calaamatu rafci, calaamatu rafca ma aha waxan warafcu baa dhihi. Rafca la sheegi waa dama warafcu adamatu daahir baad fi aakhiri. Haddaad azaydaana icraabisidna azaydaana faacil marfuuc ala dhihi calaamatu rafci ma dhihis, warafcu alif baa alifta baa rafciya, saas la qolada marka icraabka lafdiga dhahaysa wax calaamo ayagu ay dhahayaan ma jirto, waxan icraabka la sheego waaba waxan meesha ku yaal yaa leeyahay ayaga. Qolana hadda anagu aan qaadanayna waxay leeyihiin maya, waxan meesha ku yaalla waa calaamadii un lagu garanayay maarata waxan inuu rafcisay ama nasbay ama jismi mooyaane icraabka naftirkiisa maaha. Icraabka wax macna ahaan loo qaato weeye, wax muuqda maba haba iyo wax lagu hadla midna. Adigu hadal badan ka sokow, icraabku waa doorinta la doorinayo kelimada aakhirkeeda, cawaamisha ka horeysa magaranaysa horey kelimada soo galaya isbedelaysa darteedna loo bedelayo. Isbedelka marka kelimada aakhirkeeda ku dhacaya ee la bedelayo ama wax muuqdo noqonaya lagu dhawaaqayo caadi oo zaydun zaydan zaydin oo kaleeta ah, aw taqdiiran buu noqonaya sida maarata alfataa oo kaleeta iyo wax lamida ayuu noqonaya. Tanbiih: iclam waxaad ogaata haddaba ana albinaa binaha luqatan luqa ahaan inuu yahay wadcu shay shay la dul saaray calaa shay shay kale, calaa sifatin sife iyo tilmaan qaab loo dul saaray, qaab loo dul saaray yuraadu loola dan leeyahay bihaa iyada athubuutu sugnaan iyo waluzuum laazimitaan. Wasilaaxan isilaax ahaan binuhu waxa weeye luzuumu aakhiri alkelimati, kelimada aakhirkeeda oo laazima xaalatan waxida hal xaalo, oo min xarakatin xaraka hal xaraka keliya laazima oo sukuun ama reeb ah, naxwu kam sukuunkaasi laazimaysaa, man ama min dheh daaribs, wa naxwu xaysu min iyo kam de marka sukuun waa, wa naxwu xaysu xaysu waxay laazimaysaa damada, ayna fatxadii laazimi, wa naxwu amsi amsina waxay laazimaysaa hoosdhigii kasrada. Taas kuta waxaa loo yaqaanaa ma garanaysaa ee bina loo yaqaanaa. Wax kastoo lagu sameeyo haddii caamil hore la mariyo wax rafcinaya isma bedelayaan, kii wax nasbinaya haddii hore la isma bedelayaan, kii wax jira haddii hore la isma bedelayaan.
Waxa uusan caamilku waxba ka tari karin ee meesha ku qallafsan haddaad aragtid aakhirka kelima noocadaas oo kale ka ah, kelimada kelima mucramaha kale waa kelima mabniya. Su'aal: maa huwa aslu xukmi lismi? Ismka xukunkiisu asalkiisu muxuu yahay? Jawaab: aslu xukmi lismi, ismka asalkiisu xukunkiisu alciraab uu yahay, ciraab oo asal ismi. Walaa yubna lagamana binayo minhu min alismi ilaa maa wixii un weyne khaalafa khilaafa alasla asalka, oo sababta maxay u khilaafayo? Lishabihi shabihitaanka uu shabahay darteed alxarfa xarf uu shabahay. Su'aal: kam cadadu lasmaa'i? Asmaada cadadkeeda meeqa weeyaan? Kam cadadu lasmaa'i? Asmaada tiradooda ama cadadku meeqa weeyaan? Almushabbahaati lagu shabahay bilxuruufi xuruufta. Jawaab: sittatun, lix weeyaan. Kow, addamaa'iru damaa'irta. Washabahuha shabaheeduna min jihati alwadci waa xagga wadcinta dejinta weeyaan, xagga dejinta ayay xurufta ka shabaheen. Lianna alxarfa xarafka aslu asalkiisu an yakuuna waa inuu ahaado xarfan waaxidan hal xaraf. Walidaa sidaa darteed idaa goortii kaana alismu ismku u ahaado xarfan waaxidan hal xaraf uu noqdo, yakuunu wuxuu noqonayaa shabihan mid shabahaya bilxarfi xarafka min jihati alwadci xagga dejintuna ka shabahay, ka taa'i darabtu oo kaleba weeyaan, darabtu ta'deeda waa hal xaraf waana ismi. Marka xuruufta caadigaheeda alif ba ta ahayd bay shabahaysaa de, iyadoo hal xarf uuna hal xarf ahayn. Marka xarf waxuu asal inuu ahaado hal xarf oo badnaan labo. Xarfku inuu hal ahaado ama labo inuu ahaadoba. Hadduu saddex gaadho xaddi wuxuu gaadhay isimka ayuu gaadhay. Xad isimka ka kaca saddex, isimka ka kaca isimka ficilka yaa saddex ka kaca. Xarafku waa inuu ahaado hal, haddii kato oo badnaan laba waa inuu gaadho. Isimkii hal noqda ama laba noqda wuxuu ku jiraa xuduuddii, ma garanaysaa, xarafka ayuu ku jiraa. Xarafkii saddex gaadhana xuduuddii isimka iyo xuduuddii ficilka ayuu gaadhay. Idan marka isimkii xuduuddii xarafka soo gala wuxuu shabahay, ma garanaysaa, xuduudda xarafku yuu yimid, xaraf buu shabahay oo wadci ahaan ka shabahay, wabitaali mabni buu noqonaya. Mabni noqonaya. Way jiraan xuruuf noocaas, maarata asmaa noocaas laba gaadhays, laba gaadhays ama hal iskaba ah. Hadduu saddex gaadho ka waran? Kuwa saddex gaadho waa la arkay xuruuf. Waxaan ka wadaa adoo horta waxaan ku dhahay isimkii xuduudda yimaada xarafka waa mabni. Okay.
Xarafka xuduudda ismiga yimaado.
Ism xarafka xuduudda isimka yimaado sidii mabni u ahaanaya, oo maxaa sababa? Haddii isimka haddii uu xuduuddii xarafka yimid isaga waa la bineeyo, xaraf buu magaranaysa shabahay bale waa la bineeye, kama mala ciraaba. Waxaa la yidhi xuduuddan saddexda xarafa isimku horta khaas lama ah, isimku khaas lama ah, yaa la leh? Ficilkaa la leh. Idan meel isagu khaas la leeyahay, ficilkuna asal waxba mabniba, ficilku asal waxba isaga inuu ahaado mabni ayaa asal u ah. Idan waxaa la yidhi asal uu ism iska leeyahay oo khaas u ah oo xaraf u yimid ma jiro. Asal lagala dhexeeya isimka oo lala leeyahay ayuu yimid, laakiin kii isimkii u yimaadaa xarf xuduuddiisa yimaada xuduud asagoo keligii leeyahay oo khaas u ah ayuu yimid. Ha marka hadduu hadda ficil ismi uu murankan u yidhi aniga xuduuddeeda soo gashay, xuduud adigu malihid, waa keligaa malihid, ismku ficilku uu kula leeyahay, soo garan. Marka dooda way u socon weyday. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa la yidhi sidaa maxa wax loo ciraabaa? Wax isku dardarmay oo maarata la kala gargaran waaya in magaranaysa la kala duwo ya wax loo ciraabaa, oo kan loo gadaa, kan loo kordhaya, kan saa loo yeelaa. Dee xaraf waxaa la yidhi ma u baahna waxaas. Xaraf wuxuu oga baahan yahay si kasta hadduu u bato, si kasta hadduu wuxuu oga baahan yahay magaranaysa in la badbedeliyo oo saa la dhaho macno oo magaranaysa isku khaldamay maba laha xaraf, maba qalaba. Haa, saa darteed marka isaga in la ciraabo baahi loo qaboba maba jirto. Labada jawaabda laga jawaabaya inuu maarata xuduudda lala leeyahay isimka iyo inaan xaraf sidiisaba baahi uusan uba qabin, ma garanaysaa, ila ism waxan wax loo ciraabaya waxa weeye wax isku khalkhaldamay oo isku dardarmanaya ya yaa la kala duwaya, yaa la kala duwaya. Oo haddii uun kelimadu hadda zaydun hadda iska ahaato, dee zayd markuu maaragtay uu mafcuul yahay iyo markuu faacil yahay iyo markuu majruur yahay see loo kala garanaya? Wuu isku dhex khaldami, wuu isku dhex khaldami. Laakiin xaraf waxaa lima baahida noocadaasa ma kala maba qababa. Waayahay, labo marka min jihati wadci xaraf ka shabahay, waxaan ka wadaa damiir ka shabahay xarafka. Laba, asmaa listifhaam naxwu min may man wey meeshaas. Dee min waaba xaraf moogta meeshan ismi hadan aan ka hadlayna, man wey meeshaas. Man mataa wa shabaha min jihati almacnaa weeyaan, xagga macnaha ayay ka shabaheen. Walxarfu xarafka alladii xarafka oo tashbiih ay shabahaysa asmaada noocana hamzatu listifhaami weeyaan. Hamzatu listifhaam bixuruufta ay asmaadan shabahday. Taquulu waxaad dhahaysaa man anta, adigu kee tahay baad dhihi. Kamaa taquulu saad u dhahaysaa anta adigu zaydu zayd maa tahay. Wa taquulu waxaad dhahaysaa mataa jaa zaydun, zayd goormuu yimid? Su-aashaas la imanaysa adoo mataa adeegsanaya. Kamaa taquulu saad u dhahaysaa ajaa zaydun, zayd miyuu yimid? Kaas mid kasta waa su'aal ah, kii xarf la adeegsaday, kii ismi la adeegsaday, labada su'aal waay, xagga macnaha iska shabaheen. Marka saddex, asmaa shuruudi, shardiga ama shardiyaasha asmaadooda. Naxwu man, maa, mataa ashardiyatee shardiga loo nisbeeyey. Hade man iyo mataa kuwa hore waan ku aragnay, sax? Man iyo mataa iyo maaba intaba ya istifhaamna way noqdaan, saddexna meesha kuda istifhaamna way noqdaan, shardina way noqdaan. Ayna la mid oo ayaana la mid oo ma garta. Asmaa waxaa jirta noqota istifhaam noqota, shardina noqota.
Marka waxaad u kala fiirinaysaan say ku timaado madax. Washabahuha shabaheedana min jihati almacnaa weeyaan aydan ku noqonay aydan xagga macnaha xaraf ka shabahday. Wala xaraf xaraf alladii xarafka oo tushbihu ay shabahayso huwa isagu in weeye ashardiyatu ee shardiga loo nisbay. Taquulu waxaad haysaa man qofkii yaqum istaaga aqum anigana waan istaagayaa macahu la jirkiisa. Maa wixii tafcal aad samaysay hebelow ayaan afcal aniguna samaynayaa. Mata goortii tadhab aad tagtay hebelow oon baan adhab ana tagayaa macaka la jirkaada. Kama taquulu saad haysa in yaqum hadduu istaaga zaydun zayd aqum waan istaagaya macahu la jirkiisa. Waa kaasa shardiga sida in lagu xidhayo iyo ayagana lagu xidhaya. Idan marka xagga macnaha ayay iska shabahan shardigaas weeyaan macnaha lagu sheegay. Afar asmaa lishaarati, asmaa lishaara ismiga qolada saddex afraad. Lahu haada iyo haada kan iyo haadihi tan iyo haadani labadan iyo haataani labadan dumarka iyo haaulaa'i kuwaas weeyaan buuri. Kullu haadihi tan tushbihu waxay shabahaysaa xarafan xaraf bay shabahaysaa xarafkaasoo hayra mawjuudin mid jooga hayrkiya fii kalaami alcarab carab kalaamkeeda aan ku jirinba. Wa shabahuha shabaheeduna min jihati almacnaa weeye aydan ku noqonay iyadana oo maxaa lianna isma alishaarati ismu ishaaruhu yadullu wuxuu tusiyaa calaa macnan macno oo kaana uu ahaa xaqu xaqiisu an yuudaca in loo dejiyo xarfan mustaqilan xaraf madax bannaan, xaraf madax bannaan macna magaraysa xaqiisu ahaa ayuu tusiyaa sidiisaba. Haye kamaa wudic waayo macna juzi uu tusiyaa ismu ishaaruhu macnaa dhammaystireen oo juzi uu tusiyaa. Macna juzigaana yaa tusiya? Macna juziga ma xaraf baa tusiya mise ismi mise ficil yaa tusiya? Xaraf baa tusiya macna juziya. Macna dhammaystiran waxa tusiya waa xaraf. Fahan waayo markaa tacriifinaysa xaraf markaa soo tacriifin maxaa kalimatu dalla calaa macna hee fii gayriha ha fii nafsiha ma ahayd ma ahayn fii gayriha bay. Marka waxay tusinayso ilaa ay gayr hesho maba isbuuxinayaba. Soma garan isimka iyo ficilku macna dhamaystir bay tusinayaan. Xarafkan muxuu tusiya macna juziya, ismu ishaara sida kadalik. Hadda intaan gacmaha labta ana idhahdaa haada kan aan idhahdo ma la fahmay? Hadda midku yahay lama fahmayo. Muxuu macnuhu isku buuxinaya? Inaan farta ku fiiqo. Soma garan macna juziya tusiyaa. Marka macnahan ya meeshan haanta korkeeda ka qaado geeska waayahay. Naxwu haada iyo haadihi haadani haata. Marka wuxuu ku yidhi washabaha min jihati almacnaa weeyaan aydan ku noqonaya lianna isma alishaarati isma ishaaruhu yadullu wuxuu tusinayaa calaa macnan macno oo kaana uu ahaa xaqu xaqiisu an yudaca in loo dejiyo xarfan mustaqila xaraf madax bannaan kamaa sidii wudica loogu dejiyey linafyi nafyigaba ma walinahyi nahyigana laa loogu dejiyey welitamani magaalada shalaysadana layta loogu dejiyey iyo maarata inuu maarata qofku uu tamani welitaraji rajada loogu dejiyey lacala. Shan asmaa almawsuulaat naxwu alladii iyo alladii kii iyo allatii tii iyo alladani labadii iyo allataani labadii dumarka iyo alladiina kuwii iyo allatii dumarka. Washabahuhaa shabahada min jihati aliftiqaar xagga baahida weeye iyadana lianna hadihi alalfaad alfaadan laa yufhamu lama fahmayo almaqsuudu danta laga leeyahay lama fahmayo almaqsuudu danta laguma fahmo laa yufhamu laguma fahmo almaqsuudu danta laguma fahmo biwaxda keligeed ilaa biidaafati silati sila in la raaciyo mooyeene bacdaha iyada gadaasheed. Naxwu jaa waxaa yimid alladii kii qaraa akhriya alqur'aana qaraa alqur'aan hadda silada lagu sheegi weeyaan. Haddaan qaraa alqur'aan la dhihi lahayn lama gartan kala sheegayo ku yahay. Qaala nabigu wuxuu yihi magarataay walladii nafsii biyadihi walladii fiiri walladii nafsii biyadihi buu hadi walladii uu bas ku dhaaran lahaa oo nafsii biyadihi uusan dhihi lahayn ma la garan lahaa? Lama garteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaan aamanuu la raacin lahayn alladii alladina lagu dala lama garteen cidda la sheegayo. Marka baahi wuxuu qabaa si silsile inuu u baahan yahay yuu qabaa ism mawsuul. وكذلك ساسة الحروف حروف لا يفهم لا يفهم المقصود أنت لو فهم بوحده كلمة لو فهم إلا بإضافة غيرها غير كان الراعي موين كما سيد مرة أنا صمرنا في باب الكلام صمرت باب الكلام قص عربي واي. لح أسماء الأفعال نحو الشتان وبمعنى افترقوا كلا تجاه هيهات وبمعنى بعد وفواده آهن وبمعنى أتوجع عن حنوسنا أفن وي ماشس أفن أغري أفن وبمعنى أتضجر وأن نبسنا ونعيا xadaari oo bimacnaa ixda digtanow ah. Duunaka qaado oo bimacnaa khud qaado ah. Intaba ma garanaysaa waxa weeye waa ma garanaysaa waa asmaa afcaal waa labada hore shataane iyo hayhata waa ismu ficil maadi, aahin iyo ufina waa ismu ficil mudaaric, xadaari iyo duunakana waa ismu ficil ma garanaysaa amar weeyaan. Waaya washabahu shabaheeda min jihati niyaabati xagga niyaabada wey naa'ib noqoshada can ilficli ficilga naa'ib noqdo lianna isma alficl ismu ficilku yarfacu wuxuu rafciyaa isman وينسب wuxuu nasbiyaa isman ويقال waxaa leeyahay wuxuu naa'ib ka yahay ficil wala dhihi ismu ficilka. Naxwu xadaari alcadwa cadow ka digtanow tanuba hadda waxay ka naa'ib tahay xadaaridaasi can ixdari alcaduwa ayay naa'ib ka tahay xadaari alcaduwa ixdari alcaduwa ayay naa'ib ka tahay. Wahaakada sidaas oo kaleeto ayay walxuruufu xuruuftu wahaakada sidaa ku socda ku waaye walxuruuf xuruuftuna Tanuub waxay naa'ib ka tahay can alficli ficilka, kadalika sidaas kaleeto aydan ku noqonaya. Mithlu inna iyo wa akhwaatiha buu ku yidhi, inni akhwaatkeeda. Tacmal waxay camal fashaa camal afcaali, tarfac waxay rafcina isman wa tasibu isman, wa yuqaalu xaalata noocan ficli. Idan marka mid kastaba ficil bay naa'ib ka noqotay, idan way ishabaheen marka maadaama mid kastaba uu ficil naa'ib ka noqday, waa ismu ficil, ismu ficil iyo magaranaysa xuruftii. Wa hada kan marka shabahun waadix, waa waxa weeye ekaasho cad weeyaan oo ka dhexeeya bayna ismi alficli iyo walxarfi min jihati niyaabata xagga naa'ib noqosho cala ficil, ficilka naa'ib ay marka iska egyihiin. Idan marka khulaasatu alqowl meeshan waxa weeyaan asmaadu waa lix, mawaadicda ay xaraf ka shabahan afar waa min jihati alwadci wa min jihati almacna wa min jihati aliftiqaar wa min jihati alniyaabati can alficl. Afartaas wey xagga mawaadicda. Ama laka asmaadu si guud waa lix. Saddex baa israacaysa min jihati almacna isla soo gelaysa, asmaa istifhaam iyo asmaa shardi iyo asmaa ishaara, saddexdaas xagga macna isla soo gelaya. Su'aal: ma huwa aslu xukmi alficli? Ficilka xukunkiisa asalkiisu muxuu yahay? Jawaab: aslu xukmi alficli, ficilka asalkiisa xukunkiisu albinaa weeyaan, taas asaga asal u ah, ilaa maa wixii mooyaane khaalafa khilaafa alasl asalka, oo muxuu ku khilaafay? Lishabihi shabih uu shabahay darteed alism ismka. Su'aal: ma huwa alficlu? Ficilku muxuu yahay haddaba? Alladii ficilku ashbaha alisma ismka shabahay. Jawaab: huwa isagu alficlu almudaaric, waa ficilka mudaaric. Wa shabahu shabihiisuna yakuunu wuxuu noqon taaratan mar min jihati alxarakaati wasakanaat buu noqon mar xagga xarakaadka iyo maarata sakanaadka maarata reebitaanka. Naxwu yadribu, huwa isagu wuxuu ku yihi ficlu mudaaric wey hadda yadribu, wayushbihu wuxuuna shabahaya daariban buu shaabahaya. Intee ka shabahaya? Min jihati alxarakaat wasakanaat. Isku firfir adiga, xarka ugu horreeya, xarka ugu horreeya kan isku fiir, mid kasta waa kor dhigay, ku xigan mid kasta waa reebaya, ka ku xigan mid kasta waa hoos dhigaya, ka dambeeyana waa iska maxal icraabkaas lama fiiriyo. Wahiya marka wuxuu ku yidhi marka naxwu yadribu huwa ficlu mudaaric weeyaan, wayushbihu daariban buu shabahaya min jihati alxarakaat wasakanaat buu ka shabahaya. Wahiya ay daariban udan lahaya ismi wey marka iyadana marta uu shabahaya. Wakadalika sidaas oo kaleeto yajlisu ayay tushbihu iyadana u shabahaysaa jaalisan min jihati alxarakaat wasakanaat. Wakadalika sidaas oo kaleeto yakuunu wuxuu noqonayaa shabahu shabihiisu min xaysu tacadud almacaani, xagga macaanida oo tacadud oo nooc noqotana wuu ka shabahayaa. Naxwu laa ta'kul samaka malayga ha cunin, wa tashrabi labana malayna caanana ha cabin. Kow marka waa nafyi, waa isla maarta ay hadda tusinaysaa magaalada meesha nafyi wowdan waa wala cadaf waaya. Marka ficilka macnihiisii wuu isbedelay oo maarata maca buu isku bedelay bisukuuni albaa'i, lahaa macnan khaas bay leedahay kuuri. Wanaxwu laa ta'kul samaka malayga ha cunin, wa tashrabu labana, wa tashrabu labana caanaad cabi doontaa, caanaad cabi doontaa. Wowda hadda istilaafiye wey. Laa taakul samaka malayga ha cunin, wa tashrab waxaad cabi doontaa allabana caanaha, bidami albaa'i, lahaa macnan khaas, iyadana macna khaas ay leedahay. Wanaxwu laa taakul samaka malayga ha cunin, wa tashraba labana maca an tashraba labana adoo caana cabaya, bifatxi albaa'i buu ku yidhi, lahaa macnan khaas bay leedahay iyadana. Wahada tacadud tacadudkan lilismi asaalatan ismka iskale asal ahaan. Naxwu jaa zaydun zayd baa yimid, hadda zayd waa kaas waa faacil si wax sameeyey. Wanaxwu ra'aytu zaydan zayd baan arkay, hadda zayd waa mafcuul bihi isagaa la arkay hadda. Wanaxwu martu bizaydin zayd baan soo maray, zayd waa kaas hadda waa hoos dhigaya, waa majruur bada jiris. Idan marka noocyada ismka iska leh. Fakalimatu zayd buu ku yidhi faacil weeyaan fi ljumlati aluulaa, wa mafcuulu bihi weeye fi ljumlati athaaniya waayahay, wa majruuratun weeye fi ljumlati athaalithati, jumlada saddexaadna waa la jaraya buu ku yidhi. Walidaa sidaa darteed bayna almudaarici walismi waxa ka dhexeeya shabahun bayna min jihatin laba dhinaca, min jihati alxarakaat wasakanaat iyo min jihati tacadud almacaani, min jihati tacadud almacaani. Su'aal: ma huwa aslu xukmi alxarfi? Xarafka asal maarata xukunkiisa asalkiisa muxuu yahay? Jawaab: aslu xukmi alxarfi albinaau weeye, walaysa lahu mukhaalif, wax mukhaalifana maba lahaba, maba laha wax mukhaalifa maba laha sidiisaba waaye. Inta yartan ku daraa aqsaamu lciraabi ku darayaa. Aqsaamu lciraabi arbacatun waa afar noocyada icraabka haddaba waayahay. Dee waxaan soo ku dhex jiro dhan muxuu hadda waxaan ku dhex jiray faahfaahin kale tadee icraabka sidiisaba wuxuu ka ekaa carab. Markaan al icraab aan dhahnay inta tacriifkeed ya bas intaas icraabka haydo, inta kale dhan waxaan galay bine iyo inaan usuul u kala yeelo saddexdii ma garanaysaa kalaamku ka koobnaa, ism iyo ficli xarf, inaan asal u kala yeelo umaan ku maqnaynba icraabka inta tacriifka sida loogu dambeysayba. Aqsaamu alciraabi, aqsaamu alciraabi arbacatun wa afar. Rafcun midka koobaad, wahuwa luqatan alculuwi walirtifac baa la yidhahda, alculuw sarban walirtifac kor u kac. Wasilaaxan isilaaxaanna tagayurun isbedel weeyaan maqsuusun lagu khaas yeelay, calaamatu calaamadiisa addamatu godaalka iyo wamaanaba canha wixii ka naa'ib noqda. Calaamadiisu waa damada iyo wixii ka naa'ib noqda, taasaa calaamo ah. Marka isbedelka noocaasa ayaa loo yaqaana rafco. Alrafcu yadkhulu wuxuu galaa cala alasmaa walafcaali macan, labadaba wuu geli asmaada iyo afcaasha. Afcaasha lagu sheegina waa ficil mudaaric, afcaal kale meesha ma joogaan. Asmaada lagu sheegina waa lixdan aan soo marnay ee mabniga wixii ka soo hadhay. Nasbun wahuwa luqatan luq ahaan alistiwaa maarata ekaansho iyo walistiqaamatu toosnaan baa la yidhahdaa. Wasilaaxanna tagayurun maqsuusun waa isbedel ma garanaysaa, tagayurun isbedel oo maqsuus lagu khaas yeelay, calaamatu calaamadiisa alfatxatu fatxada iyo wixii wamaa naba canha wixii ka naa'ib noqda. Annasbu nasbu yadkhulu wuxuu gelayaa cala alasmaa'i walafcaali macan aydan ku noqonaya isagana labadaba wuu gelayaa oo asmaadana waa la nasbiyaa, afcaashana waa la nasbiyaa. Saddex khafdun Wahuwa luqatan luqaan atasaful hoos u dhacaya watadallulu duloobid baa la yihahdaa. Waistilaaxan istilaaxaan tagayurun isbedel oo maqsuusun lagu khaas yeelay calaamatu calaamadiisa alkasratu hoos dhiga iyo wamaa naaba canha inta ka naa'ib noqota. Intaas markii maaragtay isbedelka lagu khaas yeelay calaamada kasrada iyo wixii ka naa'ib noqda, isbedelkaas waxaa loo yaqaana, ma garanaysaa, khafda loo yaqaana. Alkhafdu yatulu cala alasmaa'i faqat, asmaa bis soo khaas ku yahay. Waayahay, jazmun wahuwa luqatan alqadcu, goyn baa la yihahdaa luqatan. Jazmun, aljazmu iyo alqadcu isku macno waa. Waistilaaxan istilaaxaan tagayurun waa isbedel oo maqsuus lagu khaas yeelay calaamatu calaamadiisa السكون الريب iyo wamaa naab canhu wixii ka naa'ib noqda. Aljazmu jazmu yadkhulu wuxuu gelayaa cala alafcaali faqad, afcaasha basa ayuu galaa. Allah subxana wataala.